Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xunan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Chapterkii labaad inuu dheeraaday baan rajeynaya. Haddana insha Allah mar umaan dhamaystiri doona hadduu Alla inoo idmee. Waxaanu kasoo waranay in motherboardkeena, u fiirso, hadalaan isku xidhi doono casharkan maanta iyo casharantii hore aad bay iskugu xidhay. Waxaa sheegay markuu motherboardkeena halkaasu kale yahay, waxaa ku yaala waxaa la yidhahdo firmware oo ahaa chip buu ahaa. Muxuu ahaa? Chip buu ahaa. Chipka gudihiisa waxaa ku dhex jira software la yidhaha BIOS, soo maha? Intaasaan kasoo waran. Maxaa waxa la motherboard baa jira. Motherboardkaaga chip baa ku yaala. Chipkaaga gudihiisa waxaa ku jira software la yidhahdo BIOS oo laba nooc ah, UEFI iyo kii legacy lo odhanayay. Haddaba maanta waxaan imana waxaa la yidhahdo CMOS. Maanta waxaan imana waxaa la yidhahaa CMOS. Waxaa la yidhahaa CMOS waxaa la yidhaha maanta u imanaynaa. CMOSka maxaa loo soo gaabiya? Gadaal baan ka arki doonaa, laakiin horta CMOS waxa la yidhaha baa jira. CMOSka waxa weeyaan shaqadiisu waa small amount of memory, waa memory yar oo ku halkee ku yaalaa? Computerkaaga motherboardkiisa. Waxa uu kaydiyaa CMOSkan muxuu kaydinayaa? Basic input output settings oo BIOS setting, waxyaalaha BIOSka. Tusaale, BIOSka iminka soo kiciso, deetana marka barnaamijka BIOSka aad soo kicisiisa, loo soo kiciyaa gadaal waxa weeyaan cadii cashar baa la yaraystay. Barnaamijka u fiirsa, barnaamijka waxyaalahaad ka bedeshid iyo waxyaalahaad barnaamijka kusoo desay, haddaad barnaamijka update ku samaysid, meesha lagu kaydiyo ee memory ah ayaa loo yaqaanaa CMOS. Maxaa loo yaqaanaa? CMOS. Markaa barnaamijkaaga la yidhaha BIOSka waxyaalaha laga bedelo iyo waxyaalaha lagu soo daro halka lagu kaydiyo ayaa loo yaqaanaa BIOSka, ayaa loo yaqaanaa CMOS. CMOSku waa memory. Hadalka soo kob, waa memory. Maga socotaa? Waxa uu hayaa tusaale waxyaalaha uu xifdiyo waxaa kamid ah hard diskigaaga noocu yahay ama driveska, waxyaalaha driveska la yidhahda computer driveska hore kasoo horaan rajeynaya, waxyaalaha computerkaaga iyo bahalkaaga isfahansiiya iyo hardwarekaaga driveska la yidhaahdo ayaa lagu kaydiya. Waxaa kaloo uu CMOSku kaydiyaa dateka maanta iyo timeka uu computerkaagu leeyahay. Si kalaanu dhigo, war iminka computerkayga aan yaraan ka baxo, aan kiibaan dhaho halkaa. Iminka saacadda waa misadu? Waa 5:47 bishii sagaalaad, bishii waxaa jira bishii sagaalaad 20-keeda 2022-kii ayaan duubaya, soo ma? Maantoo saasa ayaan computerkaygaan baktiyey, dabkaan intaan ka saaray ayaan baktiyey. Waxaan sidee soo bax sanadka cusub. Hay-adaan su-aal ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinaya adiga. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, qodobka fir, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, waktigan aan bahlay waa bishii sagaalaad 20-keeda 2022-kii ayaan baktiyey. Sanadka cusub markuu soo baxo la gaadho, ma sanadka cusub computerkayga datekiisa markaan eego ma wuxuu odhanayaa bishii 2023-ka bishii kood koodeedii, mise maalintaan baktiyey maalintii ku xigtay isagu moodaya inaan furay oo inta cisho waxba kasoo qaadi maayo? Ya si kalaan dhigo, computerkaaga idinka waad dabkaa kaa baktiyey, 5 saac kabacdi baad shita. 5 saac kabacdi oo inta computerkaagu baktisnaa saacadaha isagu muu sii rogrogayo oo saacadiisi mii shaqaynaysa? Jawaabtu waa yaa ka mas-uul ah? Waxaa ka mas-uula CMOSka ka mas-uul ah in haddii computerkaaga haddii 10 sanadood la baktiyo iyo hadduu 2 cisho maqnaado inuu dateku datekii ahaado. Mala socdaa? Oo dateku caadi u socdo siduu shiday oo kale. Cidda ka mas-uulka la dhahaa CMOS. Computerkaaga ama BIOSku inuu soo kaco waxaa ka mas-uula CMOSka, waayo memoryga uu BIOSka ku jiro ayaa loo yaqaanaa CMOS. Haddaba waxaa su-aala, waxaanu sheegnay computerkaaga markaan baktiyo, aan dabkii aan uu dab beelo oo aan baktiyo ee aan laalaabo, inaan bil kabacdi furo, timeku caadi buu soconaya, soo ma? Haddaba dab halkuu ka qaadanaya? Dabkii wuu dab beelay baan dhahnaybe. CMOSka maadaama dhahno uu dab beelay, halkuu ka qaadanaya? Siduu u qaato motherboardka waxa ku yaala waxaa lahaa CMOS battery, oo waa ka memoryga, waa batteryga yare kii saacadoo kale limo, saacadii yar ayaa la xidhan jiray. Marka wuxuu ka mas-uuliyay CMOSkaagan siduu weli shaqada u hayo oo aanu marna shaqadiisa u joogsamin, cidda ka mas-uulka ah ayaa CMOS battery. Markaa CMOS batterygu powers wuxuu siiyaa your laptop BIOS firmware. BIOSkaagii markuu halkanoo kale yaalo, waxaan jeedaa firmwarekaagi markuu halkanoo kale, cidda dabka siinaysaa waayo waxa weeye waa cidda la yidhaahdo, hadduu Alla inoo idmo, la yidhahdo CMOS battery. Bal halkan isleeg.
Afar shay badan ha isku qadi. Waxaa la yidhaha firmware oo aan dhahnay waa quraaradaa sare, waa intaa yar iminkan goobaabayo, waa chipsetkaa yara sare. Gudaha waxaa kaga jira aan dhahna waa BIOS. BIOSka waa barnaamij lama taaban karayo, laakiin waxaa halkaa maarta imkaan tataabanayo kaa maarta kaa weeyaan CMOSka, waa memory. Gudaha CMOSka yaa kaga jira? BIOSkaa kaga jira. CMOSkaaga imkaan ay bahalaynay dabka yuu ka qaadanaya? CMOS battery ka qaadanaya. Mar aan ku celiyo, afartaa shay badanaa arday waa isku khaldaan. Waxaan dhahnay kaa imika marka horeba casaanka CMOSna waa CMOS battery, meel inaga dhig. Waxaan dhahnay girgirirka maarata, girgirka ama chipka waxaa loo yaqaanaa firmware. Waxaa loo yaqaanaa firmware baa la dhaha. Memoryga gudaha kaga jira waxaa loo yaqaanaa CMOS baa loo yaqaanaa. CMOSka muxuu yahay? Gadaal baan insha Allah kaga warami doono. Haye, maxaa inoo soo hadhay? Barnaamijka CMOSka ku jira waa BIOS baa la yidhaahdaa. Haddaba si CMOSkaagu marna aanu dambeelin, maadaama CMOSkan dhahna wuxuu hayaa timeka iyo dateka computerkaagu leeyahy, dabkayuu ka qaadanaya batteryga ku ag dhegsan ee la yidhaha CMOS battery. Marka ina afartaa kala saarsid baan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.